Somalilanderka waa la wada lahaaye, dee dadkii lahaa waa kuwaa go'ayo, Ciisii waa naga tegayo, Gadabiirsigii Awdal State buu la baxo, halkan kale dee waa adigan arkaya Khaatumo State baa ayaa go'dayo. Meeshii Muuse iminka ninkaa la yidhahdo dee cidduu u taliyaa waa Isaaquuno, waa Hargeysiyo Burciyo Berbera.
Nacdalkan waxaan oo kale lama dhegeystay
Inaad irdaa, inaad irdaa, inaad
Waaryaa.
Salow adigu habar
Aygu dhalay.
Inaad irsuga, inaad irsuga, inaad irsuga.
Ninkan waa
Wadi lacagoo inaad fikir ama hadda mudgal DJ Khalid oo inaad mudgal.
BL baan ku
Inaad mudgal DJ Khalid.
Galade anigu nin Habar Gidir baan ahee.
Ha, waan ku ogay inaad mudgal, waa ku salaamay.
Calanka Soomaaligaad ku ordayso.
War dhawra waxaan calad Orom kar orom ku dhalay oo naga tagadna.
Naga aamu.
Maxaad calan calanka?
War naga tag oo nooga qolka.
Waa Oromo, waa Oromo, naga deji.
Nin Habar Gidir landheeraa baan ahay. Anaa idin
War naga tag, ordo naga tag, war naga War naga tag.
Oromada naga deji.
War dhegayso, wadi lacagoo inaad fikirkaaga xor baad u tahay, adaan caytamay. Kana waa u xor ee isdhegaysto hadalka aynu wadaagnayo.
Su'aal baan aadan ku weydiinayaa.
War waxba hana weydiina, mayga waanu ka aamusnay, naga aamu.
War adiga kula hadli maayo si
Waa naga aamu. Muxuu mayga kuu, muxuu kuhiidku kuu gaadhayaa? Mayga annaga haysane ka baxo markay ku soo gaadho hadal xisho wax isku falni weyn baa tee. Maanta o dhan baanu ka aamusnayna dee.
Bal inaad ardayna ka dhaco, bal ku soco.
Ha, inaan waxa weeye anigu weligeyba nimaan qabtay hiidku waa gaari jiray. Waxaan kuu sheegayaa walaal, maanta walaal Muuse wuxuu xukumo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere u xukuma, xataa Ceerigaaba agteeda waa adiga ogaa doorashadii Puntland baa ka dhacday. Warniyo waxa weeye markaynu runta isku sheegno, waxaad gacanta ku haysato ayaa lagu xisaabtamaa. Sidaa markaynu nahay Isaaqii kala saaro, adiga arkay reerkii Garxajisweyne birtay lulayaan oo iyagu doorashada hadday dhici weydo dib dambe looga qadayn maayo, meeshan Isaaq wuu ku kala tegaya. Habar Jeclo maanta waa kuwan intay xaqii garteen yidhi waaba nimanka horta Garxajisaynu Burco wada leenahay, xaggaynu u dhaafsiisanayba innagaaba waalane. Maanta waa kuwaa dhisayaba Garxajiso, halkaana guul baa ka soo dhawaatay. Reerkaa Arab la yidhaahda isagu dee waa kaa maalin berina dhaweed oo dhan baraha bulshada dee calanka buluugeeba wada qaateen. Iminkana intooda kale ee laanta kusii dheganay dee waa kuwa yidhi wallaahi baanay doorasha dhacayno. Iyada taasina waa lafjab kale un. Markaan kuu soo kobo, Muusena walaal talaa meel u taalla oo waa ku shubanayaa, isagaa ku shubanaya xoog iyo xeelad iyo lacag wuxuu ugu talagalayba wuu ka dhex qaadaya. Garxajiska iminka iswalwaalayana wuu kala jibinaya, Ciidagale isagaa iskale. Dad badan oo kalena Arabka kale bar buu haystaa, ummadda kale bar buu wataa, Gadabiirsiga iminka yaacaya qaarkood buu wataa. Marka ninka la hubay meeshan soo baxaya aniga se ii caddaaya, xoog iyo xeelad wuxuu doona kusoo baxaya waa Muuse Eelunaarkee necabay anigu. Markaan kuu soo koobo walaal, inagoon ku boodboodin meelo kale, inagoo oon dad reer soolahoo goba oo dowlad samaystay oo inaga tegay aan dhulkooda ku marmarin iyo Sool baa la qabsanaya halkaa inaga dhigo. Isaaqow ibaan la-aantiina bal soo kala baxa horta idinku oo wax meel ku heshiiya.
Waay, waa ku salaamayaa Mudigal. Mudigal, su-aal baan ku weydiinayaa Sultan. Inadeerow, soo dhow Axmed, waad naabta, soo dhow boqortooy. Inadeerow, su-aashu waxa weeye.
Waa dhawaay abti, waa dhawaay dhammaan waa
Aad baan kuu salaamay boqortooy. Axmedow, waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan ku weydiinayaa wadiga lacagoo inaadeer, horta reerka inaad kasoo jeedaa waa reer ballaaran. Hadda adigu afkaaga waxaad iga tirinayo inuu doorasho dhici mayso, doorasho dhici mayso, oo hadday doorasho dhacdo aniga hadday burburinaya intii yareed dee la dhisay ilaan waxa la burburinaya waa Hargeyso keliya, ilaan dee Burciyo Berbero iyo Ceeriga wax ma yaalaan, waa saxare eeshatay wax ma yaalaan, waa Hargeysa un inaadeere. Waxaa tiri madaxtooyada loo daadanaya haddii doorasho ma dhacayso, doorasho aan Arab ku jirin weliba. Anigu waxaan dhegeystay dee madaxdiinaan dhegeystaa, salaadiintiina walaahi dhegeystaa, reer walba tolkoona xogaal baano. Salaadiintii Arab waxay tiri dee anagu waxaan ma fahmaynin doorashaan ku jirnaana doorashaana ku jirin dee weliba salaadiinta mahay waxaan arkaya siyaasiyiine. Waxay dhaheen ma gelayaan dee dagaal baan gelaynaa bay dhaheen. Adigu waxaad leedahay markaa wiilkaagan Arabow ama wiilkaagan Isaaqow in adeer waxaad leedahay waxaan tegayaa Yoocada iyo Booc ama meelahan Majeerteenkii Dhulbahantuhu dego. Maalintii hore dhib baa soo dhacay, waad ogeyd dhibaatadii dhacday. Mar labaad ma filanaysa intaasoo kale kugu soo dhacdo? Soo dhow balnaadeer.
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta wax waliba adduunyada way ka dhacaan. Eg issuegeedina adduunyada ka dhacaan, dalalka ka dhacaynu kala midka nahay. Waa dagaal sokeeyo ahayo dibadda laakiin laga soo waariday oo gacan shisheeye ku jirto. Iminka ninka lagaa saaran oo kale marna Isaaqa sheeganaya, marna dee balaayada ah noocaas oo kale. Horta balaayada soo waariday marka waa masiibo kula dhalato, dhibaato ma laha. Haddii magacyo aad u bixisaan oo taa Dhulbaanta, Dhulbaanta waa reer Somaliland. Horta taas waa taa waxaa meesha ka dhacay dagaal sokeeyo buu ahaa, ciddii la doonanayo lasoo riixo.
Taasi maaha issue weyn oo imkaan ka wada hadalno iyo mushkilad weyn maaha, laakiin way tegaynaa halkii xuduudda ahayd.
Walaalow, waan tegaynaa, waa caadi, waa ku fahansanay. Waxaa tiri waan tegaynaa, waa ku fahansanay taas.
Ta doorashada.
Dhibaatadii dhacday, askartii la qaqabtay, dadkii la dilay, hubkii iyo xasanadihii la kala furtay, tiiyoo kale su-aashu waxay ahayd: tiiyoo kale ma filanaysaa mise guul baad filanaysaa inaad
In adduunka Ilaahay qof markuu meel gel eg maraadaa lagu soo weeraraa, maraadaa gacanta leh. Iminka annagaa wax qaadaynaa, filan mayna guuldarro 100%. Raggana laga hayana waana soo kaxaynaynaa. Waa intaa gurigoodii bay joogaan raggaasina. Ee rag jooga maaha Muqdisho, waa gurigoodii. Hargeysa Laascaanood anigu isku mid baa loo aqaanaa.
Waay, marka adigu hadda waxaad aaminsantahay 100% doorasho ma dhacaysa, dagaal baa la gelaya, Dhulbahantaa loo tegay.
Markaynu ha eeg dagaal hooyo eeg hawsha aynu kusoo xidhano meesha intay nagu qaadato bay doorashaduna nagu qaadanaysaa. Hadday 3 bilood aynu kusoo gabagabayno, dee sanduuqna waa inoo yaalaan November. Waa intaa. Laakiin awal shay talada ugu horeysa la qaadaya waa qodobkan.
Ah, in dagaal la galo.
In dagaal la galo. Annagu eeg, annagu cid aanu diidanay doorasho gaar
Samafalow sug walaal, samafalow sug, haye.
Eeg, cid aanu diidanay, cid aanu ku xumaynaa midna ma jirto.
Qadar Cabdi Cali waa ku salaamaya inaad soo qabsoo.
Laakiin wixii qaranka u dan un baanu ka hadlaynaa.
Waay.
Beel aanu ka xunnay, cid gaaroon anagu necebnay, cid aanu jecel.
War waa islaamaya ninkaaga wuxuu siinaad waqti badan ma haye.
Waa hadal.
Salaamaya inaad.
Waa dhamaantii waad salaamayaa.
Soo dhawow.
Iyo inaad igu yar qaado wani horta dadkii waxaa ka dhaadhacsan annagu caynkanaanu nahay, annagu caynkanaanu nahay. Inaad yaro inagu Isaaq baynu nahay dee, reerkana Dhulbaanta la yidhaahdaa.
Maxaaraa ka maqaahi waaye.
Aamu dee inaad aamu. Wax kuu sheegay.
Hay, muud kala gala, bal muud kala gala Khadar oo inaad hayd qabsan.
War hadalkaa la isiiye ma hadlaa?
War laguma sidaa wataa.
Bal dhamayso waaye.
Dee laakiin jirka waaye. Waar dabeetana ayn Yaasiino waxaan markaynu halkaas soo xidhno, annagu doorashada cid aanu ku xumaynaa ma jirto, annagu qarankaanu ka mid nahay. Haddii beelbeel iyo jifa jifa la isu magacaabayo, annagu qaranku baanu ka mid nahay. Annagu saasaanu madaxweynaha ku taageeraynaa, kula soconnaa, codka iyagana sagaalo weliba 100%.
Inaadeerow, anigu Habar Jeclaan hay ka odheye. Haddaanu Habar Jeclanahayna isu Khadar kelmad baan dhahaya, isu Khadar, isu walaal.
Haye sida waqti badan ma haye.
Horta anagu Habar Jeclaan noo tog dheer baanu degnaa, dad badanna waanu wada degnaa, tol badanoo dee Isaaqa waxaa ka mid a dee Cabdalla Arabka, waxaa ka mid a kuwa badanoo dee Habar Awala, Habar Yunis, dadka tolka waa wada deganna. Inta yadaa reer bariga ah ee maalin walba dee kuwiinaa reer galbeedka hood qoryaha noogu soo dhiibaysaan, maxay tahay walaal? Anigu meesha waxba kuma hayna, gaajaanu ku haynaa, saxaraanu joognaa. Inaadan maxaad damacsan tihiin dagaalkanaad ku baaqaysaan iyo reerahanaad u socotaan ee iska keen abhinaya? Maxaad waddadan ugu dhex maraysaan?
Waan kaaga jawaabi doonaa ninkaa Khadar ee bal degdegaya abalqaado Khadarow.
Khadar, bal soo dhawaad.
Aan hadla inaad Yaasin, wallahi waan degaya inaad ere.
Soo dhawaad.
Horta waa mahadsantihiin. Anigu dadka Somaliland aaminsan ee ku qanacsan ee ku faraxsan baan ahay. Ninkaasi bartaasuu iska soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa in adeerkay caynkana iyaanu nahay. Somalilandtanaad doonaysaa yaa weeye? Qofkan kula hadlaya waa aniga dee in adeer.
Somaliland dee ma qabiil baa mise waa qaran?
Bal dee Yaasin u kaadinaya dee.
Su-aal baan ku weydiinaya, Somaliland ma qabiil baa mise waa qaran?
Waa qaran.
Hadda markaa Isaaq iyo Somaliland maxaa iskala dhigay?
Dabalo teekaadi dee Yaasin daa adiga laftaad duaa la hadlina, anigu qof baan la hadlaya in adeer, bal ii kaadi. Barnaamijkagiina waan bandhigaya in adeer. In adeerow cid haysan kartaa in adeer ma jirto. Sababtaynu Soomaaliya u diidnay in adeer xumaan may ahayn, waxay in dhibaato lanagu sameeyey oo nimankaas Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga SSC in adeer markii horena in adeer afxumaynu ku haynay, hadday inaga adkaadeenna niici baynu ka daba haynaa. Been kuu sheegi maayo, anigu nin Subeera wala baan ahay in adeer, in adeerkaa baan ahay. Warna adeer nin raggii walaal wuxuu ku dhaaman lawaa. Hadda intaad barta aidhiin may xagee la dhigayaa dee? Anigu in adeer meel baan deganahay, nin fucking gaangi Ciise Muusaa baan ahay, meesheedaan ka dhiganayaa. In adeerow dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin, yaan bilaye in adeer imtixaankii wuu soo dhammaaday, qaranka waxaa waa dhammaaday in adeer. Dadku waa aniga iyo adigoo kale.
Dadku waa aniga iyo adigoo kale inaadeer.
Waryaa kii maanta.
Inaadeer, waxaynaan ka yeelin dowladda Soomaaliya, nimankaasina wayna yeeli waayeen. War nimankaa bannaan baynu isula baxnay.
Marka adigu ma yeelaysaa Somaliland ha ka go'aanta intaasi isu day Khadarow, hal su'aale la isweydiinaya ma aha saad jeceshahay, Saad jeceshahay ma soconaya barnaamijku day inaad sidaa la doonayo inaad uga jawaabto su'aalaha.
Waaye.
Mudiga.
Dhamaysta hadalka dee walaal, waaye.
Inaadeer mudigal, mudigal hal minute inaadeerkii baa.
Waad i caburinaysaa dee inaadeer marka.
Ma ku caburinaya, su'aal baan ku weydiinaya, mudigal.
Aan dhamaysta hadalkay dee inaadeer, yes.
Waay.
Wallahi mise
Yaasiin, walaal yardaa bal u daadee, waabu mowqifkiisii waabuu kuu sheegay.
Warkani waa
Inaadeer, qof iska naxsan haddaad isaaqnimo aaminsantahay, inaadeer dee orodoo Burcaad leedahay degdee, Berberaad leedahay aadee, Hargeysaad leedahay aad. Haddaad inaadeer Somalilandnimo aaminsan tahay, war nimanka Dhulbaanta waxay dhahan waan diidnay dee, halkaasaa la isku galay. War may maqlaysaa? Waad iska soo naxsantoo bartaanaad fadhidaayo habara walbaana inaad xishootaabay ahayd. Anigu nin habara walaa Ciise Muso Maxamed Ciise reer Wacayse baanay, waan ka xishoodaa xitaa habara walmida inaad sheegto. Shut the fuck up. Sababtaan ugu xishoodaa waa hal erey weeyaan.
Malangaa baan halkaan u garcaw.
Waa bal noo kaadi niw Yaasin deynaar.
Dee Yaasiin walaal.
Makaa deganiyow?
Ay ay.
Yaasiinow, abtigay daaya.
War Yaasin, makaa deganiyow? Naclaa aabbaa ku yaala inagumediyo.
Abti, ku soco.
Ku soco Khadarow, ku soco.
Ah, waa niyow inaadeer Muuse Biixi dadkii ugu jeclaayo doortay baynu ahayn. War Muuse Biixi colaadna wuu soo qaadi waayey, nabadna wuu qaadi waayey. Colaad iyo nabad mataqaanaa, labadaba wuu qaadi waayey. Soo Muuse adeerkeen maaha, labadaba wuu qaadi waayey. Tusaalaan ku siinayaa, anigu markaan iminka Ciise Muuse ahay.
War waa idin salaam dhammaantiinba.
La'aan baan ku noolahay.
War Qadaro waa ku salaamay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Real coach baa
Wareedha Yaasiin, aad baan kuu salaamay walaal, salaam.
Soo dhow, real coach.
Walaa waa kaa qaaday, soo dhow walaal.
Ah, soo dhow real coach, soo dhow. Waa ninkaas waa madaxa, waan jeclay ninkaas, waa gubi. Waniyo heedhe, hadday riidib leedahay inaadeer dabadeeday ku qarleyd. War haddii Muuse Biixi uu qof bili'aadana yahay, dowladdii ha ku fashilmo, wax kasta ha ku fashilmo, waa magarhka iyagoo kuu soo dayn kari waaye. War maantaad ila soo intaad maanta in meel soo fadhiisato adoo subeera walbaanahay ihiidahayo oo ilka dhaadheer oo huro leh ayaad halkaa soo fadhiisanaysaad odhanaysaa Muusan difaacaya, naclaadigii iyo aabbahaagii huurada lahaaba ku yaalay. Muuse hadday riidib leedahay baan kuhi, dabadeeday ku qarleyd. War garhka yar muxuu soo dayn waayey? Naclaadigii iyo aabbahaaba ku yaalay, inaan gumeediyo inaan gumeed kurlay.
Khadar
Qacba iga yeedhay.
Waa nin noo kaadi.
walaal haysataa ninkani waa Arab.
Nin ma waa nin baloo yeerkaadi inaada.
Dee haye, ninkan ninka kaa horreeyay waa Arab.
Aamusa de, ruuxan maqaxoonti baa oo ma lacag baan siiyaa, aamusa dee.
War Qadarow, abtiyow, ninkaa waa Arab.
War nin muudka naga gala dee mid
Wiilka habara walbaa dhashay, Axmed habara walbaa dhashay, abtiga tagin gumediyo.
Dee isaga u taallaa inaad arannagaaba habar wala nagaa gala dee muudka dee.
La hadlaysa, sheeg magaciisa, waa kuma?
Ay ilaan aakhire ma joogne. War dadkan waa
War bal inaadeer muud kala gala, muud kala gala.
War haye, Khadar iyuu haystaa ninka habar walow Khadar haystaa waa kii.
Waa mid buu haystaa inaan arkayna mid kaloo haystaa ku soco.
Anagu shin baan haysanaa haddaanu doonay balbuudgaadu annagaabana la yaqaana, adiga laguma yaqaanee. Waa adigan marna calanka soo qaata Argentiin, marna balaayo soo qaatee. Anigaa hadlaya inadeer, anigoo nin fucking gaaga super baro super hadlaye, aamus Galmud.
Waa soodigii shalayto ku dawarsanayay magaca Muuse.
Ka aamus, ka aamus, wuxuu samafalow, ka aamus, ka aamus inaadeer.
War naga aamus, Aamus, waana amarkayga, naga aamus. Niyow ina adeerow, ninka say liqliqadiisa u saroodgoyn waayey siduu jecel yahaa beena. War nimankaa anigu inaadeer tolnimo cid iga jeclay ma jirto, cid Somaliland iga jecelna ma jirto. War ninkaa halkaa fadhiya qamuuyeysanaya wuu fashilmay. Ma turubka dib u baandhaynay ilaan dad bilaaadana baynu nahee, mise halkaa qaranka ninaanay dee? Qaranku waa kii halkaa Goojacade joogay. War nimankaas Dhulbaante dhul bay lahaayeen dee, dhulkuma guuradii. Aniga iminka intaad ii timaado xeraawr ma iga rari kartaa? Igama rari kartid dee. Haddii aad Qur'aan soo akhrido igama rari kartid. Waa ku dhimanayaa ama adaa ku dhimanaya dee. War nimankaasi waxay idhaaheen warniyow amba naga taga.